Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo iyaday hoyo qaaliyo wacan Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan.
Macaahidda Daarul Yaqiin ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, culimo, maamulka macaahidda Daarul Yaqiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Yaqiin, Sheekh Xasan Cabdilaahi Maxamed, waxaana uu ka waramay marxaladihii ay soo martay Daarul Yaqiin.
Marxaladihii ay soo martay Macaahidu Daaru Yaqiin waxay soo socotay muddadii sida aad ku arkaysaan maanta boodhka, maanta way 10 jirsatay. Waa sanadkii 10aad ee Macaahidu Daaru Yaqiin, waa sanad guuradeedii Macaahidu Daaru Yaqiin. Sanadkii hore halkan waxaynu ka sheegnay tiradii 500 iyo dheeraad. Maanta waxaynu maraynaa macaahidda Daaru Yaqiin 650 arday ayaa maanta macaahidda Daaru Yaqiin dhigata. Maanta waad arkaysaan hablaha qalinjabinaya ee Qur-aankii, kitaabkii Ilaahay xufaadda iyo inamada xufaadda, sharafta ka muuqataa way ka tilmaaman tahay ka kaleen kitaabka Ilaahay dhigan, quruxdiisa markuu soo gelayo iyo nuurkiisa. Maanta halkan waxay nala fadhiya ardaydii 30-ka jus, 20-ka iyo 10-ka iyo ardaydii kaalmaha. Ardaydani waa ardaydii sanadkan soo dadaashay, imtixaankii shahaadi ahaa ee la qaaday ku guulaystay.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey waalidiin, culimo, mas-uuliyiin iyo guddoomiyaha macaahidda Daarul Yaqiin, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Ardayda maanta madashan fadhida ee martida loo yahay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay haydu ka anfaco. Waxa la barto waxa ugu qaalisan baa barateen oo kitaabkii Ilaahay baa maanta maskaxda ku qaadeena. Insha Allahu tacaala Ilaahay haydu barakeeyo, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay insha Allahu tacaala hasi lagama waxbarashada lagama caajisee, sii wada, haka daalina.
Waxaa xambaarsantihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaamiliina bikitaab illah calaa duhuurihim. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa kitaabka Ilaahay aad xambaarsan tihiin inaad u noqotaan dhammaan macaahida Daarul Yaqiin. Yacni waxaad tihiin difcaddii 10aad sida uu maamulku sheegay, inaad noqotaan dicfadda ugu wanaagsanayd ama markaa kooxda ugu wanaagsanayd inaad tihiin.
Waxaa lagu isku dhaafay waa tayada iyo dabdiga ama kantaroolka waxa loo yaqaano iyo qaabka ardayda loo xifdisiinayo. Waxaynu ogsoonnahay oo xaqiiqo ah xaafadday ku taallo, madaarista ku taalla, waan ka warqabaa, way ka soo dhex muuqatay.
Dadkii lacagta lahaa cid alla cid taariikh ka haysaa ma jirto. Dadkii lahaa guryaha ama garanaysaa beeraha, xoolaha, fardaha, magaca lahaa, maamulada hayay, war lagama hayo. Laakiin ninkii cilmiga ka tegey unbaa warkiisu hadhaa.
Markaa runtii ardayda maanta qalinkii lala daba joogo ee buuggii lala daba joogo ee waxyaalo badan markaa wixii la siinaayo, waxaynu inay dadaalaan oo juhdi ay bixiyaan oo juhdi fara badan marka ay ku bixiyaan waxbarashadooda ayaa marka aynu kula talin lahayn.
In ubadkaa yaryar ee maanta xafladooda aynu fadhinno inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo kuwii Qur-aanka ay barteen ku camal fala, dadkana sii gaadhsiiya, naftooda iyo waddankooga iyo diintoodana ku anfaca.
Gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiinta wax ka dhigta macaahidda Daarul Yaqiin, halka sidoo kale shahaadooyin iyo abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka iyo sidoo kale ardayda kaalmaha sare ka gashay macaahidda Daarul Yaqiin. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.